Hadalkoo igu dhegaya awgay farxad daraadii, xataa xalay waa seexan kari waaye, waa farxad daraadii, haa.
Wallaahi inantaasi xaalkeeda waa iska nimco badan tahay, yacni waa qof aad u fiican. Waxaan ku tilmaami kara garan maayo. Laakiin yani waxaan rajaynaynaa un bis ducaa un bis, wax kale uma qaban karano.
Waxaan dareemaya inaan dad badan oo qeyrkii aan wax dheerahay, haa, maadi iyo aan hay iyo diiniba labadaba aan ahay. Digrigayga hore shareeco wuxuu ahaa economic, aan maantana qaadanaya shareecadii.
Daawadayaal, halkan waxaa ka dhacday xafladda qalinjebinta dufcaddii koowaad ee Jaamacatul Qur'aan. In ka badan 100 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa halkan ku qalinjebiyey, waxaana ardaydaasi ay barteen culumta shareecada Islaamka iyo sidoo kale Qur-aanka Kariimka iyo qiraa'aadkiisa. Mid ka mid a ardaydaasi ayaa barbarkayga taagan. Walaal, soo dhowow, ugu horreyn magacaaga?
Waan dhowahay walaalo, magacayga waa Roodo Mahadiiriye. Wallaahi maanta shucuurteeda lama soo koobi karay kolley, aad baan u faraxsanahay. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey yani mahadda Ilaahay marka laga yimaado, habaryartay Kaltuun Jaamac Geelle, aad baan ugu mahad celinaya. Yacni midhahan aan guranayo waa midhaheedii. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantay, hooyo macaan.
Inaad halkan soo gaadho oo maanta xafladdaadii aad soo gaadho oo weliba si farxad aad ku soo gaadho, culimmadii ugu waaweynaa dalkuna qayb ay ka yihiin, in adiga dareen noocay kuu samaynaysaa?
Bismillah, dareenkayga maanta dad igu tira cabir maba cabiri karayba. Wallaahi aad baan u faraxsanay, aad iyo aad iyo aad ayaan u faraxsanay. Waxaanan u hambalyeynaya dhammaan Jaamacat Alqur'aan Alkariim, Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, maxaa la ardayda ka qalin jabisay. Waxaan leeyahay mabruuk mabruuk takharujukum dhammaantiin. Waxaan leeyahay hambalyo hambalyo hablaha walaalahay.
Cid aad odhan lahayd adoo fursaddan ka faa'iidaysanay si gaara waad mahadsantay ma jirtaa?
Haa, waan odhanayaa habaryartay macaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantay, aad iyo aad iyo aad. Ma garanayo waxaan ku gudo yacni abaalkaaga adiig gashay. Si gaarana waxaan ugu mahad, yacni waxaan xoog ugu faraxsanahay inay walaashay Isra oo iyaduna yacni maqalka ka naafa ah ay yacni agtayda ay fadhiisan jirto, yacni aan xoog ugu faraxsanahay maanta inay ila qalin jebinayso, iyadoo weliba haddana aan anigu yacni shucuur wallaahi xoogow dareemayo.
Dee inantaa inan baa jirtay maqalka naafaka oo idinla qalin jebinaysay, si gaara adigii asxaabtooda aad u maamuusteen. Bal inanta iyada ka warran.
Wallaahi inantaasi xaalkeeda waa iska nimco badan tahay, yacni waa qof aad u fiican. Waxaan ku tilmaami kara garan maayo. Laakiin yani waxaan rajaynaynaa un bis ducaa un bis, wax kale uma qaban karano.
Caqabadihii iyo maraaxilkii maadaama isku galaas haydna is odhan karto inantaas way soo martay ood goobjoog u haydeen.
Wallaahi maraaxil yacni kolley way jirtaa, maadaama yacni maqalkeedu naafo ka yahay, way jirtaa yacni maraaxil aad u adag ay soo martay. Laakiin yacni wallaahi waxay ahayd ardayda aadka u xariifiinta ah, aad iyo aadna waan ugu faraxsanay maanta inay ila yacni ila qalin jebisay, ay shucuurtana ila qaybsanayso farxadda.
Waad mahadsanta walaalo, waanan ku hambalyaynaa walaal. Walaal, soo dhowo, magacaaga igu bilow.
Waan dhowahay. Marka hore magacayga waa Ubax Maxamed Jaamac. Maanta waxaan ka qalin jebinayaa Jaamacat Alqur'aan Alcadiim, kuliyadda shareecadda, oo noqonaya digrigeygii labaad. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidkayga, hooyaday iyo aabbahay. Kadib waxaan u mahad celinayaa macallimiintii dhammaan soo bartay wax iyo maamulkii jaamacadda intaasoo dhan soo garab hayay. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda asxaabta ahayn iyo classmateska aan ahayn ee aan wada dhiganaynay jaamacadda. Dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo hambaliyo, qalinjabin wacan.
Haddii aan ku idhaahdo bal maanta maadaama digrigaagii labaad ay tahay, dareenkaaga cabir, maxaad ku cabir lahayd?
Wallaahi dareenkayga maanta ma cabiri karo because farxad baan maanta cirka maraya, anigoo ageka taagan maanta inaan haysto digrii labaad, maasha Allah. Waxaan dareemaya inaan dad badan oo qeyrkii aan wax dheerahay, haa, maadi iyo aan hay iyo diiniba labadaba aan ahay. Digrigayga hore shareeco wuxuu ahaa economic, aan maantana qaadanaya shareecadii. Marka dareenkayga aad aad baan maanta u faraxsanay, maasha Allah.
Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, yaad odhan lahayd waad mahadsan tahay?
Hooyo, hooyaan odhan lahaa, aad baad hooyo u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaya inaan kor u qaaday weji madaxaagii, inaan kor u qaaday, inaan noqdo insha Allah saan adduunka kor ugu qaaday cilmigii aan bartay dartii madaxaaga, inaan aakhirana noqdo kuwa dartood taajka lagugu geliyo insha Allah.
Walaal, soo dhawow. Maanta waad qalin jabisay, boqolaal qof baa qalin jabintaada goobjoog ku ahaa, faamiligii oo kula dabaaldegaya baa qaybka. Bal ugu horreyn dareenkaaga.
Dareenkayga maanta ma soo koobi karayo, shucuubteeda ma soo koobi karayo. Hadalkoo igu dhegaya awgay farxad daraadii, xataa xalay waa seexan kari waaye, waa farxad daraadii, haa.
Kol cilmigooda baratay waa shareecada, waa shareecatul islaamiya. Culimmadii ugu waaweynaa Somaliland baa xafladda qaybkaha goobjoog ku ahaa. In maalintan nimcaysan ee barakaysan ee khayrka badan adigu aad soo gaadho, maxaad ku micnaan lahayd?
Wallaahi horta sheekhaygii weynaa, Ilaahay baa weyne, Aadan Siiro, isagoo oo mashruuca gudihiisa isagu soo fuliyey kamuu soo qayb gelin oo.
Ilaahay baan u saamixinoo tiisay noqotay. Anuu maanta waxaan aad ugu mahadnaqayaa awalan Ilaahay oo ii suuro geliyey inaan maalintaydan weyn aan kasoo qayb galo. Aad baan ugu mahadnaqayaa labadii waalidna, aad baan ugu mahadnaqayaa. Shucubteydana ma soo koobi karayo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waalidka waan mahadnaqayaa.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.